Waxa weeye haddeertana dee siyaasaddii waxa weeye sidii hoose kusoo noqotay, labada iyadu baanu ku wadanin. Hadduu ninkaasi wax maroorsado, waxa weeye anigu laftirkaygu waan kula socday. Marka bal maxaa iska bedelay dee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo haddeerta uu gacan ku jiro oo siyaasadiisa oo dhan dhinacyada laga soo xidhay, ayna tahay in lagu noqdo in la hoos tago beesha caalamka uu lahaa waanu ka madax bannaan nahay oo siyaasad madax bannaan baan wataa. Taageeranimadaadii iyo sidii aad u wadatay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay, Liibanow? Caaqil, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirka magaalada Muqdisho oo fashil qarka u saaran, waxaana lagu qasbay inuu raaligelin ka bixiyo qaladkii ka dhacay diyaaradaha hawada laga celiyey. Warqad dheer soo saaraya adigoo dhahayo qaladkaas ay dowladda federaalka sameysay mas'uuliyad anagaa qaadnay, waxaan raaligelin ka bixinaynaa wixii ku dhacay maamulka Puntland iyo Jubbaland ee Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, raaligelin baan ka bixinaynaa. Madashana raaligelin ayaa la siiyey. Halkaasna shirka magaalada Muqdisho ayaa marka lagu ballamay. Xasan isma lahayn Saciid Cabdulaahi Deni oo waxaa ogeed lagu sameeyey iyo Axmed ayaa yeeli doonaan, balse way aqbaleen. Laakiin siyaasadda ayaa uu ka filaya inay xanaaqaan, asigayba ku gadiyeen. Marka shirka magaalada Muqdisho rag badan oo siyaasiyiin ah ma laga wici doonaa? Maamulada hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa saaran macnaha ma kasoo qaybgeli doonaan shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo Sabtiga wixii ka dambeeya? Balse Dani iyo Axmed Madoobe.
Hadda waxaa la yidhaha maya, maxaa tiri jareer iyo jileec. Shacbiga Soomaaliyeedna qodobadooda oo dhan baan ku falanqeeya: siyaasadda Etoobiya, Jabuuti, Geeska Afrika, ta Soomaaliyeed, ta NFD, ta taalla iyo ta Somaliland. Marka Xasan haddaan idhahdo waxaan sheegaa meelo dhaliisha ka leeyay, sidoo kale waxaan sheegaa meelo ammaanta ku leeyay. Cidda aan madaxweyne u taageerayaa Geeska Afrika iyo ciddaan Jabuuti madaxweyne u taageerayo iyo ciddaan Soomaaliya u taageerayo iyo ciddaan federaalka Etoobiya u taageerayo maadaamay Soomaali haystaan iyo ciddaan Kenya u taageerayo, waa dood madax bannaan oo dadku halkaasay ka daawan doonaan. Siyaasigaan u arko Geeska Afrika inuu anfacayana waxaana waa ninkaasi waa nin wanaagsan, maadaama de maya maxaa tiri cid waliba ay daawato idaacadda Radio Alcadaala. Laakiin taan waxaa qoloo Dhulbahante iyagaaba birmadaha aada u jecel oo wadwatay. Birmadahan hoostana miyaa ka qanjiirisaan, dhinacna miyaa ka taageersantihiin? Oo marka Laascaanood yimaadana waa nin geesiya, markay doorasho noqotona Daarood Ismaaciil baa noqotaan. Intaa horta dee idinkaan taa idinkaga tegaya oo dhinacii hoostana daaroodiisamkii baa ku wadataan, dushiina waxaa ku wadataan siyaasadii gudaha. Markaa birmada waxaan moodaya in Dhulbahantoo dhani ay taageersan yihiin. Dhulbahante markay Somaliland diidaan ee ay Garowana diidaan ee birmadihii ay wateenna kursigii u diidaan oo ay dhaliilaan, xaggaa u socotaan? Ingiriiskiina aad diideen. Horta cidda is ogolaanaysaan weli waa la daydeeya. Marka horta waxaan idin leeyahay idinku birmadaha dee caadi wada taageer ama iskaga wada hara. Taasina waxa weeye qodob caadi u yaallo oo dee yaallo qadiyadda la iibiyo. Isaaq oo dhan iminka waxay wataan Garow iyo danay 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 danay. Marka idinku birmadihii haafna uu xasuuqaya, haafna waa taageersan yahay. Marka iskumana wadi kartaan inaad daaroodaysaan iyo inaad waxa weeye birmadaysaan, labadaa iskuma wadi kartaan. Haaf haaf ma jirto adduunyada. Federationka.
Taageersanaya adigu baan ku weydiinaya. Anigu waan taageersanaya, aad baan u taageersanayay birmadaha, laakiinse dee adigaan ku weydiinaya uun siyaasaddaadi wax iska bedelay. Ilan waad aragtaayoo ninkii in laga adkaan rabay u egtaayo. Mar haddii xildhibaanadii wixii la dooran jiray lagu noqdana waad ogtahay dee waa iska filin Hindiya, sheeko sida kale ku dhamaanaysaa, isagana waa laga qaadaya. Laakiin wax maroorsi buu waday oo sidaa daraaddeed baan islahaa dee odaygu u taageeray. Laakiin hadda waxaad ii caddaysay dee taageeradaadu inay ahayd waxqabadkiisa unaad ku taageeraysay.
Madaxweyne kasta waan sheegaa wixii wanaagsan uu qabto. Birmaduhuna wax wanaagsan oo badan wuu qabtay, meela uu qaladaad ku leeyahayna waa jirtaa. Doorashadana ciddaan taageeraya waqtigeedaan caddayn doonaa maalinta sanduuqa lasoo dhigo, laakiin maba muuqato, maba ii muuqato dee in weli waqtigeedii, road mapkeedii iyo dariiqeedii la hayo. Laakiin maalintaa waan caddaysanaya sidaan tii horeba u caddaystay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa, maantana ciddaan ahay waan caddaynaya. And still I don't know. Eeg, Isaaq waxay wataan Danay, Xasan Sheekh dad badan baa wata, tiim Sacad bay wataan, qaar waxay wataan Farmaajo. Laakiin aniga waxay ku xidhantahay de ciddii aanu isku afgaranno qaabkay dalka u wadayso iyo farsamadeeda. Anu idaacad baanay, idaacaddayda markaa dee idaacad iska fudud oo hebel baan iska taageeray odhanaysa maahe. Macno badan baa ka horeeya inuu qofkani dalka u wanaagsanyey, dadka u wanaagsanyey, muxuu midnimada ka aaminsanyey, qaabkee lagu keeni karaa Somaliland, maxaa laga yeelayaa, ma wadahadal baa la furayaa, miyaa la duqaynayaa? Eeg, markaa farsamooyin fara badan baa ka horeysa, iska taageerun markaa maaha.
Maalin dhaweed halkan aad ka hadashay oo aad Xasan Sheekh u ammaantay, waa la duubay codkaagii, beeshish badan baa la dhigay, 1,200,000 oo qof baa daawaday 7 casho gudahood. Xasan Sheekh waxaa laga sheegay inuu ku raadinayay. Ma kula soo xiriiray Xasan Sheekh? Soo wac.
Tame hadduu ila soo xidhiidha maxay u diidaya inaan taageero? Eeg, nimaan laakiin la codsan.
Iga xaday nin weyn oo su-aasha iga xaday.
Horta aniga caadi dhegeysta.
Sideedababa dee miyaad aragtay qof aroosaan laga soo dalban intuu tago iska ciyaara oo jaasa? Walaal, kaadhkaagii miyaanay ka horreynin? Marka anigu dee nin siyaasi aanay, siyaasigana intuu aroos iska galo aan laga dalban dee kama jaasayo. Intaan suud iska dalbado aroos baa ka dhacaya daanta, daanta kalena aroos baa ka dhacaya, West London aroos baa ka dhacaya. Horta yuhabaa ka horeysa aroosku, kaadhkii malaykeenaa ka horeysa. Marka hadda anigu qoladii hore Nabad iyo Nololyada kaadhka ii keentay, casuumad baan ku tegay magaalada Muqdisho, aan ku taageeray xildhibaanada reer waqooyiga isugu dubaridayay, idaacadda u istaarayay. Dee saameynteedana waa tii yeelatay, reer waqooyi oo dhan ku shubay magaaladii Muqdisho. Inkastoo markii dambe CBC naloogu yeedhay. Marka aniga hadduu Birmadu casuumadii soo diro, ahlan wasahlan. Hadduu Danayii soo diro, ahlan wasahlan. Hadduu Saacidii soo diro, ahlan wasahlan. Nimanku waa Soomaali, way ii siman yihiin. Daarood iyo Hawiyana way ii siman yihiin, laakiin waxaa ka horeysa casuumadii iyo invitationka. Marka hadduu Birmadu casuumadii soo diro, waa waxaanu ka wada hadli karno.
Maya, Clipkaas jawaabtiisii weli ma aragtay? Ma lagu soo wacay maadaama clipkaas meel dheer gaadhay? Ay habeenkii dhaweed lagaa duubay aad qolkan ka hadlaysay halkan aynu fadhino. Ma lagu soo wacay oo wax Xamar Xamar ma lagaa soo wacay?
Wallahi intaa waa intaa waa lay wacayaa. Ma intaa waa lay wacayaa, Jabuuti layga soo wacaa, siyaasiyiinta kale ay soo wada wacaa. Laakiin anigu waxaan aqaanaa siyaasiga tooska ah, wax u dhexeeya ma aqaano, inta ka dhex fataasho ma jecli. Marka dee waaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaa toos ila xidhiiray, waanigii filada iska dhex fadhiyey. Marka dee dadka ka dhex fataalayaanan aqoonine, Birmaduhu hadduu igu dhaa "Liibaanow, itaageer," de walaalo, nin wax ku weydiistay maxaabad maya u odhan? Wuxuu dhaamaa kii aan waxbaba ku weydiisan.
Oo birmaduhu birmaduhu jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeedaa, maamulkaagii buu dulaan ku yahay, wax badana u keensay.
Marka dee haddii
Adoo saa u eg baad taageeraysaa miya birmadaha hadduu ku yidhahdo taageero kaa dalbado?
Wallahi Siyaad Wallahi Siyaad Barreba golaha sare kacaanka dad baa kula jiray. Siyaasaddu ma taqaano deegaan iyo dad. Dee danta Somaliland halkii aan ka dhex arkana waan u tegayaa oo way isdhaamaan. Eeg, markaan ku leeyahay hebel baan dhisayaa, dee waxaa laga yaabaa inaan dantii Somaliland ka dhex arko. Haddaan birmadaha soo celiyo, soo wax Daarood xanaaqi maayo. Marka wuu iga mashquulaya. Marka soo celinta birmaduba way ii wanaagsantay, intuu Daarood aniga igu mashquuli lahayn isaga ku mashquulaan. Marka inaan second term u doorto birmadaha waaba dantii Somaliland. Isaaq maxay leeyihin? Maxay la qaylqaylin? Jubbaland buu ku mashquuli, Puntland buu ku mashquuli. For another 4 years inaan ugu dhufto, Daarood buu iga mashquulinaya, isaguna halkaa Xamar ha iga soo shiishiido. Marka ma laga yaabaaba inaan 4 sanoon birmadaha ugu celiyey uu Daarood ba iga sii jeediyo, Puntland ba colaad dambe igu soo abuuri weydo? Ila shalayba Dhulbahante Puntland baa igu kiciyey, iyagaa dilay Hadraawi, sida xanta lagu hayay Somaliland leedahay. Marka Hadraawi dambeba inaan laygu dilin oon balaayo dambe igu dhicin oon Ceeri Gaabo buuq igaga furmin, ma laga yaabaaba birmadahoon ugu celiya inay dani igu jirto oo Puntland nambartaa ka tiraa waa walaalahayo. Ila eeg, markuu Xasan kulul soo kulayliyaba Puntland way dhunkanaysaa, waa walaalahayay leedahay. Markuu Xasan qaboojiyana Puntland kaara ii soo kaxaysanaysaa, kac iskudne, kac salaane, kac layne, kac toogane, wixii dhan baa kuyihii soo gelaya. Marka dantu waa la rogrogaa. Nin weyn oo siyaasiyana waanay, dhinac walba waad u rogrogi kartaa. Hadday Danay gasho waan dhisayaa, hadday Xasan gasho waan dhisayaa, hadday Saacid gasho waan dhisayaa. Aniguna dee shaksiyan idaacadaydi afkayguba iyo enerjigayguba waxaa la yidhi xoolahaagu ama xeelada kugu jiraan ama xisaab, laakiin haddaad xisaab la'aan un hebel iska idhaahdo, dee mid shaqaynaysa maaha. Marka anigu nin aan taageersanayba ma jiro. Su-aal kale ayaa qabaa, laakiin dee waktigeeda waan sheegi doonaa.
Anigaa qaba, anigaa qaba. Su-aal ma ku weydiin karaa, Liibano?
Weydii, weydii.
Waa weydiiya hadday yara suga.
Waryaa goostaa saarna, war nin kaloo mucaarad weyn abaa saaran.
Naadir aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adig iyo asxaabta.
War nin kaloo mucaarad weyn baa saaran, bal ninkaan dhegeysan, ninkaasna waa Sacad Muuse.
Adiga iyo garaadka iyo nimanka.
Warba soo dhowo.
War walaa, su-aasha horta Liibaan weydiiyo.
Anigu Ilaa hadda u kaadi waxoogaa baan dhegeysanay.
Waa lagaa horreeyey, ukaadi gabadhay, waa lagaa horreeyey.
Anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan doonayaa inaan laba eray ka idhaahdo waxay maskaxdaydu ay waxoogaa yara dhegaysatay.
Odaga in badan saarna.
Waxoogaa baan dhegaysanayo, dee dhowr meelood baad ka hadasheen. Marka anigu waxaan doonaya inaan ku koobnaado Somaliland iyo maxay ahaydee dadku inta badan waxay ka sheekeeyaan maxaa xukuumadda loo dhaliili waayey iyo dadku maxay wada muxaafad u noqdeen iyo dadku waxay muxaafad u wada noqdeen, dadku waxay og yihiin waxa meesha joogaa qaabka ay ku yimaadeen. Dadka meesha fadhiyana qaabka ay ku yimaadeen iyo inay ku yimaadeen qaab reernimo ah iyo waa markaygii oo aanay ku imanin doorashooyinkii waddanka ka dhici jiray, nidaamkii dowladeed iyo nidaamkii aynu hore u naqanay 35-kaa sanaba ay Somaliland jirto. Marka sababtaasaad keenaysa inay dadku aanay mucaaridin oo ay ka fadhiistaan. Somalilandna waa beelo wey. Somaliland waa beelo. Qofka ka sheekeynaya maxay ahayday qarannimo iyo maxay ahayday dowlad iyo de waxaas waxa weeyaan isagay u taalaa taas. Laakiin aan waxaan aaminsanahay baashu inay hagbad tahay Somaliland. Marka annagu Subeer Awal haddaana iminkaanu qaadanay nimanka Garxajis imikay dee u socotaa, gacantoodii baa u socotaa, Habar Jallo way soo qaateen. Marka waxaan dee munaafaqadu ma wanaagsana, hadal iyo waxaa la yidhi ilka iyo runba waa la cadiyaa baa la yidhi, bahashu waa halkaa wey. Marka Anigu Liibaan waan kasoo horjeedaa, weligeyna waan kasoo horjeeday, sababtoo ah waxa weeyaan qofku waa inuu ahaado maxay ahayday inuu meel u socdo. Dee qofku isagaa xor ah oo wuxuu doon u taagan karaa, wuxuu horena wuu kasoo jeedsan karaa, laakiin dee intaas waa intaasoo.
Horta Liibaan, ama kasoo horjeeso ama taageero, su-aal miyaad qabtaa?
Su-aal ma qabo, ma su-aal ma qabo, laba erow baan ku darsanayaa. Marka waxaan leeyahay un anigu maadaamay Somaliland beela tahay oo ay Somaliland dee reera tahay, war waxaynu u baahannahay qof kasta inuu reerkiisa iyo xaafadiisa fuulo. Inta badan bay dadku waxay ka sheekeeyaan Isaaq iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Ana waxaan doonayaa inaan dadkeena u sheego, dadka reer Somaliland, war qof kasta reerkiisa ha fuulo. Baashu waa qabiil weeyaan, Isaaq korka iskama saarna. Daaroodku siday dowlada u samaystaan baynu dowlado iyo nidaam u samaysan karna. Waxaan leeyahay war markaa qof kastooba reerkaaga fuul, iska ilooba Somaliland way shaqayn weyday, sababtoo ah 35 sano waynu ku daalnay baashan. Markaa qof kastaba maadaama uu reerkiisa aaminsan yahay, waxaa qurux badan qof kasta inuu deegaankiisa ku yahay. Anu intaas baan aaminsanahay, waana sababta aan mar kasta ugu sheegay reerkayguna Subeera walo iska ilooba qarannimada. Waad arkaysaan Somaliland xaggay ku dambeysay 35 sano ka bacdi inay dib ugu noqotay reero. Marka war aad aad baad u mahadsantahay, nina waa ka baxay saaxib.
Oo inanka maxmo su-aal ma ku weydiin karaa in adeer qolada reer Sheekh Isxaaq reeyaa iska dhegeysta maanta. Inanka Subeer Awal waxaan ku leeyahay 18-dii sano lasoo dhaafay maamulka Somaliland reerkii ninkii baabiyey dee Muuse ahaa, moogtahay, kala qaybiyey, waxa weeyaan beelbeelu kala jaray, Laascaanoodku ka dhigay ogeyd ilaa meesha la yiraahdo Hargeysa dhexdeeda. Hadda ninkan Ciro wax dhaama baanu garamaya, nabadgelyaaba intii la helay, nayaayiraa la helay. Bal hadda wax taariikha oo uu ka tegay Muuse, inanka Subeer Awal baan sheegaya, inaadan ma noo sheegi kartaa aan kala googoyn iyo iyo colaada hogaamisay.
Maya, si fiican kuma fahmin hadalkaaga si fiican.
Aniga kula hadlaya.
Karamaanay, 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 ninkaa iska daa, ninkaa mowqifkiisa Liibaan ma haysaa iyo garaadka su-aal ma weydin markaa mucaaradka.
Ha ha ha.
Xaggan kale u leex, ninkaa iska daa, goosta daa, goosta daa, iyo xaggan nimanka kale wax weydiin.
Haye, gooste waa daayey.
Mucaaradka.
Liibano, waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaanu reer SSC Khaatumo nahay, beriga hore dee Somaliland baanu ka mid ahay. Somalilandna nacayb iyo sinji nacayb ugamaanu tegin, de wixii nalagu sameeyey baanu u tagna. Dooroonihii reer SSC oo gobolka Laascaanood lagu dili jiray, yaa dilay? Wallahi isweydiiya, nin allaale ninkii caawa hadla ama nin allaale ninkii waxgarad ah, Laascaanood waa lagu dili jiray. Albaabada nagala waxaana loola dhaqmi jiray, albaabada nagalagala bixi jirayoo annagoo cashuurta bixi. Dhibaatooyin badan baa la kiciyey aanu ku baxna.
Hay, sheekadaas way soo dhamaato, magaaladaadi waad haysataaye.
Magaalada waa haysta, way dhamaatay, wixii na kiciyey waad garanaysaa.
Ka
Maanta waxaan ka hadlayaa sanadka maanta, wax maanta anigu reer Somaliland ay yacnaha ama nabad ha noqoto ama dastuur ha noqoto, xitaa dadla dhaqanka maanta maalinay ka fiican yihiin ma jirto. Anaga horta Muuse de wuxuu noo ahaa dawo, laakiin hadda
Aad baad darwiishada u mahadsan.
Ciro Nin aad wanaagsan baan anugu arkaa yacnaha.
Waayahay, de waxaad horta ugu aragtaa, de horta waxaad ugu aragtaa Ciro waa faqash.
nabadgelyada Daadihinayaan u arkaa.
De horta Ciro waa faqash oo waa Soomaali weyn oo calan buluugaad ku dhex wadataa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciro aniguba haddaan Daarood ahaan lahaa waan jeclaan lahaa. Ciro waad u aragtaayoo maalintii Isaaq la jabinayo cadda guda intuu lacag ku shubay buu yidhi, maxaa Laascaanood lagu haystaa, dadka la xasuuqayaa buu yidhi, teer uu idiin soo diray idinkoo caws duuduubaya baa la yidhi. Siduu teera markii dambe dadka ku yidhi, caws baan la duubi jiray Ciroy, warkasaan ku hayno waan la aasi jiray buu yidhi, teera afkiisa laga hayaa isagoo fadhiya buu yidhi, qoladan Dhulbahantay annagoo ambasador fadhinaa caws baan duubi jiray, markaasaan kafan lagu xidhi jiray oonu aasi jirnay, dadka saan u badino, masaajidadana madfac baanu ku dhufan jirnay buu yidhi. Waa teero aniga ma hadde waa teero ambasador ka sheekaynaya. Horta Ciro aniguba haddaan ahaan lahaa yamyam iyo qadaad weyn, de waan taageersanay, waxaan u taageersanaa.
Qadaad weyn ma nihine, dad reer SSC Khaatumo waqooyi.
Ay, adigu yar yarkii baa tay dee, eeg eeg, yar yar iyo qadaad weyn waa la adigu yar yarkii baa tay, adigu meel luqun yar yartii baa tay dee.
Waxaa la yidhi Waxaan ku bartay 2007-dii qolkaagaa niman jiray, adoo mucaarad iyo adoo mucaarad oo Laascaanood u hergamaya iyo adoo Muuse ku kacsan baynu isu iman jirnay, WhatsAppkan kaasoo wici jiray.
Darwiishada. Hay, waa inagu hay, inagu waynu iswadanay.
Adeer, maanta Maamulkii bartii aad rabtay baad geysay, annaguna nabadgelyaanu ka helay, idinkuna Maamulkii Maya, dhagayso, anigu nabadgelya cidna ka baryi mayna, anagu waa iska kiin celina, iskagana kiin fili, laakiin Cira dadnimadiisaan ka hadlaya.
Dee ha, markaa waxaad Ciro ku jeceshahay anu waan garanaya.
Cira waa nin aad u wanaagsan, wallahi bila, waa nin aad u wanaagsan, dalka Somaliland u wanaagsan, waxa weeye Ilaahay garanaya, dalkii kuu wada hogaanku.
Waa kaa Isaaqa waa maqlaysaan, Isaaqa waa maqlaysaan.
Ya.
Isaaqa saani baa maqlaysaan, waxa Ciro lagu jeclaaday waa garanaysaan. Qolada calanka buluug oo dhan seeta Ciro way jecel yihiin, intaa reer Israa'iil bay ka xanaaqsan yihiin.
Cira waxaan ku jecel lahay annaga anagu nabadgelyo cidna ka baryi mayno, waad noogtahay, inagu isgaranayna in adeero dhegeyso, naag maanta nabad baryaysaanu meihi.
Naag meelay ku gabata weydana ma yihi. Wiilal kulkuloo timo dheer qalisiya la dhahaan hoostooda
Waaye soo kufi, soo kufi, soo kufi, anaa su-aal kulul haya garaad iyo isaga.
Ha, in yar Isugu nin weynow aada.
Soo kufi. Waaye soo kufi.
Ninka la yidhahda Liibanow, anigu maanta wiilal qalisiyo timo dhaadheer baan harkooda ku hurtaa. Nina Ilaahay baan ka baqaya, nina ka biqi maayo. Adoo reer Shixisaxaaqna in cadow ii kaa soo dhaafo weliba ma rabo. Hawiyaha kuu dhaaranaya, anigu qoriga Hargeysa ku jeeda wallahi iyagaan ku jeedinaya iyo bilahi hadday berri kugu soo dhaqaaqaan oo meeshaan kugu ilaashadaan oo de waxaynu isunahay waad garanaysaan. Qadiyadayduna waa imeelo gabadh reer SSC Khaatumo waqooyi barya baana. Waxaan kuu sheegaya, Ciro nin dhaama keeni maysaane, intii dhaantay dhimataye. Muusoo kale qori sitaad keenaysaane, maad Ilaahay libaaxa Ilaahay idin soo diray ee idin wada ee idin daadihinaya ee dadkii isku wada maadaysaan.
Haya Liibaan.
Waxaan u arkaa nin aad u wanaagsan, wallahi bilaahi, waa nin aad u wanaagsan, waa nin Ilaahay garanaya, waa nin idin keenaya wixii aad raadinaysaan idin keenayo, rajo idin geliyey. War idinka Dhulbahanta idinla socdo, Warsangalo idinla socdo, xuduudkii taagan baad waxaan weydeen, waxaad aqoonsi weydeen, wax idinla hadla weydeen, wax idin soo fadhiista. Maanta Dhulbahanta idinka tegey, Warsangeli idinka tegey, jifi Isaaq isu hadhay, Sabaroon dhaaranayso idinka baxday oo halkaa hubka uga dirayo Xasan Sheikh oo idinkala furfurayo ayuu rajo idin tusay, daaqad raja idin fura. War ninkaasi wax ka wanaagsanna waa idiin soo wada, waa aniga waa iga talo, maadaama in darisna nahay, dad Ilaahay isbadayna nahay.
Karaamay si fiican. Waa niyo qolka shaashada qaraaca sideediinaa boqolba cirkaa gale.
Ha, wana qolka inoo sheergareeya. War waxaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq ama reer Somalilandow, Dhulbahanta waa idinka tegey, Warsangeli waa tegey, maanta waa sii lushaan Sabaroon. Saasay tahay mise rajo weyn buu ninkaasi aniga sidaan u ra'yiga iga ilmaadare u arko. Haddaad iga xanaaqdeen iga raali noqda, intii ku faraxdana waa ku mahadsan tahay. Waxaan anigu u arkaa inuu ninkaasi rajo weyn reer Somaliland u keenay oo ay nayaayiro galeen, nayaayiro culus inay galeen ba aniga ii muuqata ra'yigayga. Marka waxaan sheegaya in adeerkay Liibaan madaxweynihiisa taageero, dawladdiisa isgarab taago, dhibaatada ka daayo.
Waaye soo dhig, waaye soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waana idin salaamaya.
Waaye soo dhig, waaye iska daa gabadha.
Annaga waxay Maya, maya.
Gabadha iska daayo.
Maya, kelmad baan oranaya.
Gabadha iska daa.
Horta
Daa nula sheekaysana niyo ninkaasaan meesha usoo qornay.
Maya, darwiishada daayo, darwiishada daayo, gabadha lama hadlaya. Horta Soomaalida calanka buluuggaa sidataa inay saa inoo taageerto, taasi waxay idin tusaysaa Ciro inuu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Isaaqow, waan ka gudbay, soo dhawaada.
Waayahay, su-aal labadiina maad ku socotay, laakiin hadda idinkaadi inaad su-aal labadiina maad ku socotay, laakiin toos aan u weydiinayo garaadka. Garaadow, shalay halkan nin baa noogu yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Habar Awala. Qolkana ilaa 400 oo qof baan ku joognay. Barnaamij wuxuu naga dhaadhiciyey ah dagaalka ka socda galbeedka iyo dagaalka iyo heshiisi dagaalka ka socda hadda bariga. Ciro waa barnaamij Ciro uu ka dambeeyo, isagoo u dan leh in Habar Awal iyo Habar Jeclo aysan madaxa la kicin. Beeshii Habar Yoonis Ceerigaabo u badnaydna uu heshiis uu Warsangeliga la heshiisiiyey. Xaggii Habar Jeclada iyo Dhulbahantihiina aan ooda laga rogin oo sidii ay isu hor fadhiyaan. Xaggan kalena dagaalkan wuxuu u abaabulayaa marka uu dhammaaday labadan reer mid ay guulaystaanna waxaa lagu soo jeedin doonaa isla Habar Awasha. Ujeedka ugu badanna waa in macnihii aan cidila tartamin oo uu si uu aysan labadaa reer u mashquulaan oo isagu uu magaranaysaa u ahaado 15-ka sano soo socda ama 5-tan sano soo socda uu baasha cidla uga qaato. Ma arrinkaas ma la qabtaa ninkaa warkaa yidhi dagaalkanba xukuumaddaaba ka dambaysaba oo abaabulkan inuu xitaa qaboobo aysan rabin galbeedka iyo bariguba? Garaadka ku hore intaana caaqilka ku gudbin.
Aad iyo aad iyo aad baad weyn ugu mahadsan tahay. Horta dee waa kan Habar Jeclana qaadkeedii ku haysta ee ciidamada u diyaargareeyey, ciidamadii qaranka inay ilaaliyaan oo deegaanadeeda xoog xoog lagu mariyo. Arrinta Ceerigaabo markii hore Warsangeliga iyo Habar Jeclana la heshiisiiyey oo mago badan oo xadhibnaan loo kala qaaday. Markii dambena iyaga iyo qolada Habar Yoonis ee Ceerigaabo taal baa la heshiisiiyey. Hase ahaatee waa la odhan karaa heshiisku wuxuu ku socdun hal dhinac markii hore oo waa lagu qarinay, waa lagu hagaajinayay, ku hagaaji wax la yidhahda baa jirta. Laakiin barnaamijkan kale ka dambeeyey waxa ayaa la odhan karaa dee madaxa ayaanay qaadin baa ka socota meesha iyo isku dil. Laakiin waxaan xog saxa ku hayaa oo taa bariga aan la mid ahayn oo iyadu cad in Ciise iyo Samaroon la isku hubaynayo, aan la dhexdhexaadinayn, la isku xaabaynayo, aan la sheegsheegaynin. Say isugu dhammaadaan maalintay ugu yaryihiinna 20 baa ku kala dhinta, cid maqashaana ma jirto. Waayo labada reer isdilaya xuduudka Somaliland bay ku jiraan. Dee wuu kala gaari lahaa isagaa u dowlada, ciidamo u diri lahaa, wuu kala gaari lahaa, erguu u diri lahaa, waa la kala qaban lahaa.
Si xogta waxaan ku helayaa inuu isku hubeeyo oo shidaalka ku bixiyo. Dee doorashana ma dhowo oo 5 sano ma dhowa oo sanadkii u horreeyuu marayay ama sanad iyo bilo yar. De wallaahi hadduu sidaa u fekerayo, waa feker wax ka jiraan fekerkaadi weydiisay, laakiin isaga ayaa ku dhib qaba, indhahana waynu ku haynaa, dadu ka dhuuman karana ma nihin. Waa fashilkiisa iyo cimrigiisunbay soo gaabinaysaa, cimrigii uu meesha ku fadhiyi lahaa ayuunbay soo gaabinaysaa waxaasi. Dadkana maanta indhahay ku hayaan oo dunida bileed baa lagu wada fadhiyaa. Waa ka baxay inaade.
Waayo, bal adiga Liban adigana Liban Inaadan sugdeeta, Liban aan gudbiyata.
Baan qabaa, su-aal baan qabaa, weynow.
Liban, adigana see u aragtaa? Waad su'aasheedii baa weli taagani. Liban, adigana see u aragtaa dagaalkaas? Ma dagaal ay Soomaaliya abaabulaysa mise waa mid ay Ciro uu raalli ka yahay, dagaalka galbeedka ka socda?
Cabdiraxmaan, laba beelood oo Isaaq oo waaweyn unbaa kursiga ka qaadi kara, waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Labadooda intii mucaaradkaa uu isnacsiiyey uu ku guulaystay. Labadooduna inay colaada ku jiraan oo ay maqiiqnaadaan oo buuq lagu furo ayuu doonayaa. Heshiiska Warsangeligana si wanaagsan ba iyada loo heshiisiiyo. Habar Jeclo fara badan oo Cergaaba ma joogta ma jirte. Reerkii magaalada ugu badnaa Cabdalla Xaamud iyo Gadhweyntii iyaga ayar baa toodii la dhameeyey. Warsangelina waxaa loogu ballan qaaday maxkamadda sare oo waa tii suurtogeli weyday dee buuqoo suldaanka, maadaama Dhulbahanta ku fadhiyo baarlamaanka. Tan Ciise iyo Gadabuursina saxaafadda waaba ka mamnuuc inay ka hadlaan inta qof ay dhimatay. Dhaawac in la booqdo cusbitaallo loogu tago waa ka mamnuuc. Madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya oo kiish lacaga meesha u dhiiba, wuxuuna aaminsan yahay saami qaybsiya buuq ay kula soo jeedsanayaan. Marka isaga colaadaana hoorinaya Ciise iyo Gadabuursin ay gawda isku hayaan. Shalayna haya mayuu isugu diray, bilna uu xuslahaa u aamusay inay hubka isu soo urursadaan. Marka mashruuca waxay iskale xukuumadda ina Ciro, qof ka hadli karaana ma jiro. Cidaan Liibaan hayna kamaba qayliso oo ma sheegto.
Nin weynow, su-aal baan qabaa.
Haye, weydiin.
Niyo anigu horta wallaahi aniga walle ku dhaartay intaan idinla hadlayay telefoon baa igu soo dhacay. Waxaa laygu yidhi walle, aniga walle weliba idinku dhaartay, telefoon baan ku hadlay. Waxaa laygu yidhi ninka dhan Liibaan Alcadaala, ninka qolada sirdoonka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Xuub Caare oo xidhiidh la soo sameeyey, lacago badan bay usoo direen. Waxay damceen qalalaasaha Somaliland inuu qayb ka noqdo, lacag badanna way u direen. Marka arrintaas waa ii sheegay ina Ceranaa qoladan Ingiriiska ka timi ee joogta magaalada la yidhaahdo Dubai, boqorka walaalkii iyo xubno kale, wuxuu kala hadlayay arrimaha terrorismka ku ah ee waddankiisa jooga oo fidnooyin ka wada inuu kala hadlayo securityga waddankiisa qayb ka ah. Liibaan Alcadaala na qayb buu ka yihi baa laygu yidhi, xidhiir xulilaya Xamar markii hore ee wali waa iga walle ku dhaartay markii hore eena.
Yani su-aashaadu Liibaan Acdaala lacag buu soo qaatay miya? Soo xooriyo.
Sugde, markii horena wuxuu igu yidhi qofkaasi waa nin madaxa.
Daa.
Markii horena wuxuu igu yidhi markii uu yimi Hargeysa.
Ninkan waa Isxaaq, sida Habar Yoonis ha u karbaashin, Liibano. Ninkan waa Isxaaq.
Wadani aniga wadani muu hayne wuu ku dhex jiray, wadani muu hayne wuu ku dhex jiray oo qayb Xamaruu la socday iyo Farmaajo iyo tiim lamid ah.
Way usoo dhiibteen, way usoo dhiibteen.
Markii dambe uu guulaystay wadanina, waxaa lagu yidhi guusha qayb ka noqo, siyaasadda qayb ka noqo. Ninkii waa loo taag waayey oo nin meel kale ku socdo waa xidhiidh Xamar leh.
Su-aashaada adeer maxay tahay? Iska daa waxaanaad
Waxay tahay, sidee kuugu muuqataa eedda noocaasa oo ilaa Cira ka shaqaynaya in dagaal lagugula galo iyadoo la adeegsanayo waddanka aad joogtid?
Horta dagaal tii horeba dawlad bay ahayd. Fiila Soomaaliyana waanu fadhino, aniga iyo Fahad Yaasiin iyo Teera oo Laascaanood loo diro edadii uu qaba Fahad Yaasiin.
Yana Gaabusho.
Aamude iyo ina Gaabuush, intayaduba waanu fadhinay. Madaxweynuhuna si public uu China u taageersanaa, Gadarna u taageersanaa, lacagta uga qaadanaya. Imaaraadkanu maanta fadhiya la colbaabu ahaa, wax qarsoonba may ahayn. Jabuuti iyo isbahalkii iyo coloobayna wax qarsoonba may ahayn. Soomaaliya intaasaan ka haydh. Waxay noqotay maxkamad. Halkan waxaa fadhiya Falastiiniyiintii Israa'iil khatiyaan ka joogtay. Sheekh Saayidkanaad sheegayso gabadhiisa kasoo baxsato, Ingiriiska lagu haya tuulooyin bartana. Hadda caadi ii dhegeyso. Waxay noqotay qabiilo. Anuu qabiilana doodaya, xaqii Ciidagalaan ka rabaa ina bahalkii eeg. Qofkuna qabiil baa loo rabaa. Shalay adeer Cabdiraxmaan Tuur baa fadhiyo Isaaq.
Iyagoo saadkoodii, hubkoodii, dhaqaalooda wata imaadeen, wayna imaanaya maalintii Sabtida ayay imaanaya magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyo shirkana waa la qabanayaa. Xasanna shirka haddaa qaban weysid, waxaa layidhi saaxiib, dhibaatada ka imaan karta waxay tahay Kambalan ku laabanaysaa, Kambala laisugu tagaa, dowlad cusuba halkan Kambala lagu asaasaa. Waxaa la sameynaa in dastuurkii aa ka laabatay Kambala lagu qasbaa. Markaas adigoo wax kasta raalli inusku ah ayaa dalka kusoo noqonay. Soo ma fiicna hadda intay goorgoor tahay, ummadda Soomaaliya ku bisishahay ee raalli kaaga tahay in Kambaale aan weli lagu geyn? Soo ma fiicnaa shirka qaba shirka magaalada Muqdisho? Sidaas ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu ku qabto. Awal wuxuu rabay villadan ku qabanaa, amnigiina sugaa, yaa ku aaminaa lagu yidhi. Xasan Sheekhow, qofkaa taa waa ninka hawa dad ka celiyey, villada yaa ku aaminaya?
Viladii dadkaa ku sameynaysa hadhow dhibaata noo imaanayso. Laakiin Xasan in shirka magaalada Muqdisho lagu qabto in la baaqdo rabay si dastuurka loo gudbiyo. Dastuurkii oo loo gudbinin markuu tago halkaas jab culusa kasoo gaara. Marka in siyaasadda looga adkaaday, hadda meel kasta waa laga soo xiray, xag beelcaan waa laga soo xiray, sababtoo nimankan beesha caalankana Dani iyo Axmed Nairobi kula kulmeen, madasha Nairobi kula kulmeen. Wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud indhaa raalli ku noqdaa lagu yiri, raalli ku noqdeen. Dani Axmed Madow lasoo bariyey Muqdisho inay kasoo degaan oo laa warniyo imaada, beesha caalamka hala qanciyo, Xasana laga dabageeyo, haddii kale hadda aniga beesha caalamka ka hor imaano hadhow Xasana leeyahay Xasan idinka saxsan. Sidaa darteed Xasanna saan asiga qadka ugu saarno, wuxuu asiga raban ku soconno. Axmed iyo saasay ku imaadeen marka magaalada Muqdisho. Axmed iyo Dani magaalada Muqdisho saasay kusoo aadeen, laakiin raggaa shaxay u degeen, shaxdooda yaa fashilisay. Marka isma dhihinin ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud kiiskana kaa fashilmaayo. Wuxuu sii diyaaradahan raggan waa la qarxaysaa, kadibna halkaas taxsiyaa ku dhiganaysaa, dhibkooda meeshaasa kaaga soo dhammaanaaba. Ayagoo meega taagan oo wuxuu arkaba Dani oo meega intuu qabsaday oo Villa Soomaaliya kabaa la dulmarayo oo dhaa wixii dhacay shirqol toos bay ahayd, dhibaato farbay, caalankana wuu ogaaday. Xasan markii albaabkaas laga soo xirana wuxuu sameeyey ma yaqaano. Masar inuu imaado waa laga rabaa, dowladda Masar tago oo soo salaamo halkaas, mataqaanaa madaxweyne Sisi arrin warbixin ka soo qaado. Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudigana hoose ka riixayaan. Aadamadoobana Xasan Sheekh Maxamuud inuu beecinaa laga baqo waa maadaama ogaad meesha inay kala wareeg tahay. Xasanna xilli u hareen waxyar u haray, waxaa la marka dowladnimada Soomaaliya inay halkaas Xasan Sheekh Maxamuud si tartiiba aadamadu la yiraahdo lacagtan qaado, baarlamaankana marka u horeyso iyo mooshinka ku qaadaysid hala kala tuuro, Xasanna garabkiisa ka bax. Aadan iyo Xasanna waaba dhiil badan isla cunaan. Marka maamulada Soomaaliyeed dhanba Xasan Sheekh Maxamuud way kasoo wada horjeesteen. Qoorqoorow, Guudlaawow, Laftagareenow, tareenkaa waa loogada degay. La'ana dastuurkan haddii la bedelo dalka wuxuu galaa arrin aan laga soo kabsanayn, dagaal adinuu galaa, siyaasadda isbedelayso, naceebka ummadda Soomaaliya sii kordhayo. Ba ninka hawada ka celiyey Dani Axmed Madow miyaa qabiil beegsanin? Xaaladda halkaasi jakata ummadda Soomaaliya iskada beesha caalamka nala yaabtay. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.